Waxgaradka degmada Sallaxaad ayaa cabasho ka muujiyey jidla-aanta ay dariska la tahay degmadu. Waxgaradkan ayaa cabashadooda ku daray codsi ay xukuumadda deegaanka kaga codsanayaan in jid loo sameeyo, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Dhibaatada naga haysata waddada annaga iyo isku xidha kililkanaga, caqabadaas oo aad iyo aad iyo aad caqabad noogu ah oo ma garanaysayay yaa na haysata. Marka koowaad, marka labaad iyo marka saddexaad iyo ka afraadba, waxaa weeye annagu waxaanu xagga hore soo marin waa waddada. Waxaan kolka ka codsanaynaa kililka iyo ciddii ma garanaysaaye hawshaasi ay hor timaadaba in ma garanaysaaye si ba'as jukay ah waddadaas naloogu soo gurmado oo waddada weliba ba'as jukay waxeeda nalooga dhigo.
Baahiyaadka degmada Sallaxaad ka jira ee asaasiga ah way badan yihiin, baahiyaad kala duwan oo badan baa jira, balse hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa jidkan u dhexeeya Fiiq iyo ilaa Sallaxaad, gobolka ilaa deegaanka ayaa waxaa kala gooyay webiga. Webiga waxaa saaran buundo, balse waxaa jirta laba qaroo dhaadheer oona baabuurtu ka bixi karin. Labadaa qar ee dhaadheer ee baabuurtu ayna ka bixi karin lama jibinin buurtii, lama jibinin buurtii. Waxa weeyaan wax baabuuroo ka bixi kara ma jirto. Marka deegaanka waxaan ka codsanaynaa iyo cid alla cidda ay khusayso jid la'aantaas, weliba ay usii badan tahay Geeldoox iyo Waangay. Labada buunde ee saaran mid walba qar dheer baa ka sokeeya oo xaggii xaggaba ka ah. Qararkaa in laga jebiyo oo waddadana loo hagaajiyo aan ka codsanaynaa dowladda.
Xaaladda degmada haddii aan ka warbixinno, sida odayga iga horreeyey uu sheegay, horta marka koowaad meel haddaysan waddo lahayn waxaa weeye waa magaalo lama odhan karo. Annaga iyo deegaankana hadda waan kala go'annay, waad ogtihiin. Buundadii Waangay waxaa laga soo wareegay Waangay, Geeldoox waad ogtihiin. Jiirtii dowladda hadda ka hor ayna tidhi waan maaragtay waanu samaynaynaa, lama samaynin. Hadda raashimadii in lagu wareejiyo Naasireed bakhaarkii ahaa oo Addis Ababa iyo kor ka soo wareegaan bay hadda u taagan tahay. Hadda saddexdaa qabale lasoo sheegay ee Darguduud iyo Hadhaawi iyo Qardhisa masagadoodii maysan imanin. Marka taasi marka koowaad waxaa weeye waa jidka. Jidka dowladdu uma miisaaneed leh marka koowaad iyo marka labaad, marka saddexaad ba cabashaanu ka nahay jidkaas in naloo sameeyo si naloogu soo gurmado.
Dhankiisana guddoomiyaha degmada Sallaxaad ayaa qira jidla-aanta haysata degmada.
Sida waxgaradka degmada ay sheegeen, runtii degmada Sallaxaad oo ka mid ah degmooyinka ugu qadiimisan ee deegaanka Soomaalida waxaa haysata caqabad weyn oo runtii deegaankuna in badan isku dayey inuu wax badan ka qabto, walow ayna riyadaasi ayna weli rumoobin oo dhanka jidadka ah. Caqabadda weyn ee degmadan haysataa waxaa weye waa jid la'aan weeye, waxayna ka go'an tahay deegaanka guud ahaan. Tusaalooyin fudfudud haddaan soo qaato, hadda wixii hore waa la wada ogaa. Raashinka hadda ugu dambeeya caawimaadda ahaa WFP ay keenaysay, saddex tuulo ayuu raashin ka go'an yahay oo totally aanan qoladii kambaniga ahaa ee qaatay qandaraaska ee raashinka degmooyinka u geynayay iyo tuulooyinka degmada Sallaxaad ayaysan keenin. Saddexdaa qabal waxa loo keenayo waa jid la'aan weeye, maadaama oo gawaadhidii raashinka lagu soo rarayay ay dhibaatooyin fara badan iyo duruuf fara badan oo dhanka jidka ay ku dhacday, sida hadda waddada Geeldoox oo kale, waxay qasab ku noqotay inay kambaniga joojiyaan shaqada, ay dhahaan annagu intaa ka badan ma wadi karo raashinkaas, totally ba ma geyn kara degmada Sallaxaad, ama diyaarada u geeyo ama xagga Oromia region ha loo mariyo. Marka sidaas awgeed raashinkaas oo hadda la bilaabay bil ka hor, saddex tuulo ayuuna raashinkaasi qaybin uuna gaarin, qaybin uu ka dhiman yahay. Ilaa iminkana wax rajo ah oo la qaba inay kambaniga inuu keeno qandaraaska qaatay raashinka WFP ay u karaysay inuu guud ahaan deegaanka iyo tuulooyinka degmada Sallaxaad uu gaarsiiyo ma ay jirto. Tusaale ahaan hadda degmooyinkan aan dariska nahay Oromia region, sida degmada Rayto, degmada Sanweyne, waxaa ka jira shombiyo daran oo dadku ay waxyeelo fara badan oo ilaa heer nafeeda u gaadhay. Marka haddii anna wacyigelinta hadda waan bilownay barnaamijkii baraarujinta bulshada inay macnaha ay meelaha xuduudda ah qabilaasha wacyigelin fara badan baan ka wadnaa, laakiin Ilaahay nama soo gaarsiiya haddii ay dhacdo arrintaas oo cudurkaasi ay dhacdo inuu soo gaaro degmada Sallaxaad iyo degmooyinka aan dariska nahay ee deegaankeena Soomaalida sida Legidi iyo hadda Raaso, way adag tahay degmada Sallaxaad iyo degmada Legido in la soo gaarsiiyo dawo, in lasoo gaarsiiyo, waayo waddada loo soo marin lahaa tasiilaadka dawada waa waddada Geeldoox. Waddada Geeldooxna totally way go'day, wax gaadhi oo mari kara ma ay jirto. Waddada labaadna waxay waddada Waangay weye. Waddada Waangayna waxay u baahan tahay in dayactir fara badan lagu sameeyo oo wax badan, maadaama biyihii iyo dhulkii ay wada qodeen oo laagi iyo farqa waaweyn ay ka dilaaceen waddada bartankeeda, waxay u baahan tahay in laga qodo, in lagu sameeyo dayactir ballaaran. In arrintaasi Jawaab laga bixiyo mustaqbalka dhow sanadka 2016-ka. Duruufta ugu badan ee degmadan haysata waxaa weeye xagga dhanka waddada weeye. Waxyaalaha kale ee lamidka waxay kala qabtaa deegaanka Soomaalida iyo degmooyin fara badan, walow kuwa lamid ahna ay waddooyinka ay jiraan oo ay kala qabta sida degmada hadda Qubi oo kale, laakiin waxa taabanaya shakhsiyan ay bulshadu markaad weydiiso ay baahidooda koowaad wax walba ka hormarinayaan waddada weeye.